Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka lixaad. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, halkan waxaan ka gelaynaa cutubka shanaad, cashirkiisa koobaad, boqoley oo jajab ahaan loo tibaaxayo. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, cashirka markuu dhammaado ardayga waa inuu fahmi karaa marka boqoleyda loo tibaaxayo jajab ahaan. Micnuhu waxaa loola jeedaa marka tiro boqoley ah loo rogayo ama loo bedelayo jajab ahaan. Inta waxaa noogu qoran jaantuus ama tuse, waana waxqabadkeena koobaad. Inta waxaa noogu qoran: u shaqeeya laba labo oo sawira tusaha ka kooban 10 lagu dhuftay 10 leydiyo, kaas oo 20 ka mid ah ay xardhan yihiin. Yani waa sida noogu muuqdo tusaalaha, waxaa xardhan 20 ka mid ah tusaha. U muuji inta xardhan, u muuji inta xardhan leydiyada jajab ahaan, kadibna u muuji boqoley ahaan. Micnaha loola jeeda waxaa waaye, markaan fiirino tusaha noo qoran, ilaan inta waxaa noogu qoraa tusaha. Markaan fiirino tusaheena wuxuu ahaa waa 10 lagu dhuftay 10, sida naloo sheegay. Markaan 10 10 ku dhufano waa 100, waa dhammaan tusaha aan hayno, sax? Tusaheena 100 ka kooban. Tusaha hadduu 100 ka kooban yahay, tusahan qeyb ka mid ah oo markaan xisaabina aan dhahno kow, labo, saddex, afar waa dhirir ahaantiisa. Baliciisa markaan xisaabino waxaan leenahay kow, dhirirkiisa markaan xisaabino waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, shan. Dhirirkiisu waa 5, baliciisuna waa 4. Marka markaan isku dhufano labadooda, waxaa tusaha noo maqan inta xardhan ay yihiin 20 ka mid ah boqolkan. 20% way xardhan yihiin tusaha. Tusihii wuu noo qoran yahay. Tusihii markaan muujinay waxaan dhahnay dhammaantii tusa wuxuu ka kooban yahay waa 10 lagu dhuftay 10. Waan samaysanay tusihii. Marka guud ahaan tusaha waxaa noo soo baxay inuu yahay 100 leydi, sax? Marka waxaan leenahay 20-kan xardhan boqolkiiba meeqay ka tahay marka jajab ahaan? Marka waxaan leenahay 20-kan xardhan waxaa bays u ama sal u ah 100, boqolka ka mid tahay 20-ka xardhan. Marka hadda waxaan u muujinay jajab ahaanaan u muujinay. Marka jajab ahaantan waan kasii soconaynaa, waxaan u bedelaynaa boqoley, annagoo ictimaadayna ama xoojinayna tiro kasta oo jajaba kaasoo hooseyihiisa uu 100 yahay yaa boqoley ahaa sida caadiga ah. Marka waxaan leenahay boqolkii hooseyaha sumadii noo noqonaya, waxaan leenahay waa 20%. In la fahmaan rajeyna. Inta waxaa noogu qoran xusuus ku saabsan cashirkeena haddaan soo qaadanay. Waxaan leenahay haddii boqoley loo bedelayo jajab, marka hore waa in la tuuraa sumadda. Marka hore waa in la tuuraa sumadda. Sumadda waxaa loola jeeda sumadda boqoleyda, sumadda boqolkiiba waa in la tuuraa. Markaan waxaan leenahay tirada hoos dhig 100. Markaan dhahnay waxaa sii raacsan si uu u noqdo, ilaa jajabkan kasoo sheekeyna, si uu u noqdo jajab hooseeyihiisa uu yahay 100. Kadib fududee jajabka soo baxay. Tusaalahan ku arkaynaa, tusaalaheena koobaad waxaa noo qoran: u tibaax boqoleyda soo socota jajab ahaan. Dhammaan waa boqoley, kan waa boqoley, waxaan u tibaaxaynaa jajab ahaan. Qodobka ta waa boqoley, waxaan tibaaxaynaa jajab ahaan. Kan waa boqoley, waxaan tibaaxaynaa jajab ahaan. Dhammaantood waa boqoley, keliya waxaan la rabaa inaan u tibaaxno jajab ahaan. Furfuris markaan dhahno qodobka ba, waxaan haysanaa 40%. Maxaan u tibaaxaynaa? Jajab ahaan. Sida xusuusinta noogu qoran waxay ahayd tuur sumadda, saasaa noo qoreyd, kana dhig jajab hooseeyihiisa uu yahay 100. Micnaheedu wuxuu ahaa, waxaan leenahay waa 40 lohoos dhigay 100. Jajabkii waan ka dhignay. Maxaa noo sii raacsanaa xusuusintii fududee? Kadib markaan fududeyno waxaan leenahay eber iyo eber isla saar. Waxaan leenahay kor waxaa kusoo haraya afar, sax, lahoos dhigay 10. Markaasna waxaan leenahay 4 iyo 10 maxaa ka dhexeeya? 4 iyo 10 sida caadiga naqaan waxaa ka dhexeeya min labo, maadaama labo tiro dhaban ay yihiin.
Afar labo u qaybi, waxaan leenahay waa 2. 10 labo u qaybi waa 5. Hadda maxaan ogaanay? 2 iyo 5 inaysan waxba ka dhexaynin oo jajabkan meeshiisa ugu dambeeyay uu joogo. Anaa fahanteen rajina. Qodobka ta aan gallo, waa isla mid, waa sidoo kale qodobka ta. Qodobka ta waxaan haysanaa 25%. Annagoo raacayna qodobka ta, qodobka ba annagoo raacayna, waxaan leenahay 25 waa tiradii. Xusuusinta waxaa noo qoray tuur sumadda oo ka dhigta jab ahaan, sumadda waa 100. Marka waxaa noo soo jawaab aan ka dhignay waa 25 loos dhigay 100. Hadda waxaa noo xigoo noo raaci doonta fududee. Aan fududeyno. 25 godka ugu dambeeya waa 5, 100 godka ugu dambeeyana waa eber. Saa daraaddeed waxaan leenahay min shan u qaybsama. Waxaan leenahay 25 shan u qaybi, waxayna siinaysaa 5. 100 haddaan shan u qaybino, inta waa 10, aan kala jaro. 10 shan u qaybi waa 2. Waxaa noo soo haray eberkii, waa 20. Weli way sii socotaa oo waxaan ku ogaanaynaa inay sii socoto. 5 iyo 20 waxbaa ka dhexeey, waxaa ka dhexeey weli shanaa sii socota. Shan shan haddaan u qaybino waa 1, 20 haddaan shan u qaybinana waa 4. Sax? Waxaan rajeynaya hadda sii socon, waa meeshii ugu dambeysay. Qodobka ja, qodobka ja dhibicley ahaanay u qoran tahay, ayana aan sameyno. Qodobka ja waxaan haynaa 62.5%. Sax? Waxaa noo horeysa marka hore inaan 62 aan qoroon jajab ahaan u qoro. Waxaan leenahay 62.5 la hoos dhigay 100. Sax? Markaan saan dhahno, ma fududeyn karno annagoonan dhibicda aanan bixinin. Dhibicda haddii aan bixino, waxaan leenahay intaana bixinin ka hor, dhibicda miiqabada inta ka xigtay, inta waxaa ka xigta 5. Saan u saarna dhibicda, waxaan ku dhufanaynaa kor iyo hoos min 10. Marka aan sii wadno, waxaan leenahay dhibicda saan u saaro, kor waxaan ku dhufanaynaa 10, hoosna waxaan ku dhufanaynaa 10. Ujeedkana waa dhibic aan saaro. Dhibicda hadday banaan ku baxdo, eberkan uu baxaya. Waxaa meesha noogu hadhaya 625 la hoos dhigay. Hoos waxaa noo qoran 100 lagu dhuftay 10. 100 haddaan 10 ku dhufan, hal eberaa soo raacay, waxay noqonaysaa 1000. Hadda waxaan leenahay aan isku fududayno. Waa sidaa tusaalihii tusaalahan ka horreyn kusoo aragnay, waa godadka ay shan u qaybsanto waaye. Marka waxaa tirooyinka shan ay u qaybsanto, waxaan leenahay 625 haddaan shan u qaybino waa 125. 10 haddaan u qaybino 5 waa 2. Inta maxaa noogu soo raaca noo ziyaade? Laba eber. Weli waxaa sii socota shantii. 125 haddaan shan u qaybino waa 25. Haddii 20 aan shan u qaybino waa 4. Inta maxaa noo ziyaaday? Eberaa nala socda. Weli way sii socotaa. Waxaan leenahay aan sii fududayno. Waxaan leenahay 25 shan u qaybi waa 5. Waxaan leenahay 40 shan u qaybi waa 8. Maxaa noo soo baxay? Shan la hoos dhigay 8. Ma sii wadi karna markaas, waxaan joognaa meesha ugu dambeysay. Waxaan gelaynaa markaas qodobka noo hadho, qodobka xa. Aan sii dhamaystirno tusaaleheenna. Qodobka xa waa noo dhiman. Qodobka xa waxaan haysanaa 33 oo tiro idi leh iyo hal la hoos dhigay 3%. Sidaan ogsoonnay, waa tiro dhafan. Tirada dhafan intaan u rogin jajab ahaan, kowda hore waxaan sameyneynaa ugu horeyn inaan ayada aan bedelo, sida cashiradii hore aan kusoo aragnay, aan u bedelo jajab maqumane. Marka waxaan leenahay 30 iyo saddex waxaan ku dhufanaynaa 33. Sax? Saddex markaan ku dhufano 33 waa 99 lagu daray. Kor maxaa noo saaran? Hal. Hoos maxaa noogu hadhay? 3. Waxaan raacsiinaynaa calaamadii boqolkiiba. Marka waxaan leenahay isku dar 99, hal ku dar 99. Haddaan hal ku daro waa 100 la hoos dhigay 3%. Calaamadda aan soo qaadano. Hadda waxaan sameynaa calaamadda inaan tuuro, aan ka dhigna qeyb, aan u qaybino 100. Marka waxaan leenahay 100 la hoos dhigay 3 marka hore aan haysanay loo qeybiyey 100. Marka waxaan leenahay loo qeybiyey 100. Aan ka dhigna calaamadan qeybtii yareyd. Waxaan leenahay kor waxaan haysanaa 100 la hoos dhigay 3 loo qeybiyey 100. Hadda waxaan fahnay in calaamadan qeybta aan bedelayno aan ka dhigayno kudhufasho. Kudhufasho haddaan ka dhigna, maxaa ku dhacay tiradan? Boqolka halaa hooseeyo ah, waxaa ku dhacay inuu rogmado oo halka kor aado, boqolkana hoos u imaado. Maxaan leenahay 100 loo qeybiyey 3 lagu dhuftay, halkaa kor maraya, boqolka hoos imaanaya. Marka way isbedelayaan, jajabku isbedeli. Oo waxaan leenahay hal la hoos dhigay 100. Hadda waxaa noo soo baxday waa laba jajab oo la isku dhufanayo. Maxaan samayn jiray sida casharada hore aan kusoo barannay? 100 hal ku dhufo waa 100, hooseyahan isku dhufo 300 ku dhufo waa 300. Marka maxaa isla baxaya? Waxaa isla baxay, isla tirmaya eber iyo eber, eber iyo eber. Kor maxaa noogu soo haraya? Hal la hoos dhigay 3. Waxaan rajeynaa fahanteen. Waxaa noo xiga, maadaama tusaalayaashaan soo fahanay, layligii. Layliga waxaa noo qoran: u qor boqoleyda soo socota jajab ahaan. Waa sida hadda aan sameyneynay. Waxaa noo qoran qodob koowaad oo kale waa 50%. Maxaan leenahay? Waa 50 lahoos dhigay 100. Kabacdi aanan sii fududayn dhahno 5 lahoos dhigay 10. Kabacdi aan dhahno shan shan u qaybi, hal lahoos dhigay labo, hal lahoos dhigay, hal lahoos dhigay labo. Sa marka saas oo kale aan u sameyno dhammaantood. Marka waxaa inta noogu qoran su-aashan mas'alada ee waxaa noo qoran dugsiga Macalin Jaamac ayaa 80% arday ay u gudbeen, 85% arday ay u gudbeen imtixaankii la qaaday sanadu markay ahayd 2015-ta ilaa 2016. Sana dugsiyeedkaas imtixaankii dhacay sanadduugsiyeedkaas waxaa gudubtay arday dhan 85% dugsiga Macalin Jaamac. Waa maxay jajab ahaan ardaydii aanan gudbin? Ardaydii aan gudbin saan haddaan rabno inaan ogaano ardayda gudbaan ka qiyaas qaadana, waxaa leenahay ardaydii gudubtay waa 85%. Ardaydii aan gudbin maxay noqonay? Waa 15. Marka 15-taas waxaan qoraynaa jajab ahaan 15% yaana gudbin. 15% dugsiga Macalin Jaamac ardaysa maysan gudbin. Marka jajab ahaan markay u qori kartaa markaas. Arday, halkaas waxaa noogu dhammaaday cutubkeenii shanaad, cashirkiisii koowaad oo ku saabsanaa ama aan ku baranaynay boqoley oo jajab ahaan loo tibaaxayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah layliyadan aad ka shaqeyn doontaan hadduu Eber raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.